Horta Soomaalida waxaa tahay nin aniga yiri rag iska reeb. Anigu saddex jeer baan dumar xulay. Oo waxa weeye hadda gabadha Xamar fadhidaana qoyskay ka soo jeedaa. Anigu dumarku halkaasay saaran yihiin meelay joogaanba. Reer SSC-na dumarka waxaa weeye waa lafdhabartooda oo raalli bay ka yihiin. Waxaanina markii ay bilaabmayeen arrin dagaal buu ahaa. Xaalad dagaal baa lagu jiray. Kaalinta ugu weyna waxaa qaatay dumarka. Haddana dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa. Qoondada dowladda federaalkuna way cayintay. Dowladda federaalka maadaama ay arrimihii dastuurka ansixinteedii ay ansixisay, dowladiskii iyada mas-uuliyaddeeda ay leedahay, doorashooyinkii ay mas-uuliyaddeeda iyadoo ay leedahay, dowladda federaalka la doonayaa inay qoondadii dumarka ay waxaweye xaqiijiso, kabacdina ay shacabka Maakhir iyo waxaweye reer SSC ee waqooyi bari ama dusha ha kaga soo darto ama xildhibaanada ha laga jaro, xaq bay u leeyihiin. Dowladda federaalkana looga fadhiya go'aanka.
Laakiin dee dowladda federaalku ma awood kuma laha beelaha ama awood qaybsiga hoose ay isimadii garaadadii soo saxeexayaan.
Arrimaha guddiga dastuurka ayaa la doonaya iyagu, taasaa uga mas-uula dowladda federaalka, in iyagu xaqiijiyaan oo yidhaahdaan 30% baa la doonaya in ay dumar noqdaan. Markay awoodda amarkaa bixiyaan oo yidhaahdaan haddii kale shuruuddii waxa weeye maamul goboleedku waxbaa ka dhiman oo halkaasi ku ansaxaysa, markay sidaa noogu sheegaan dib baan isugu noqonayna.
Baarlamaanka haatan soo xushan ilaa iyo haatan haween ugama dhex jirin.
Baarlamaankani horaa loo xulay, horaa loo qaybsaday, oo 45-ka horaa loo qaybiyey. Laakiin waxa weeye in dumarka qoondadooda dusha lagaga daro baanu diyaarunahay. Haddaan lagaga darina waan ku xaqiijiyey. Guddiga ansixinta dowladda federaalku waa inay go'aan adag ka soo saartaa, farsamadu waa inay go'aan ka soo saartaa, tiraahdaa waxa weeye Maakhirna waxaa laga doonayaa intaasoo dumara, SSC na waxaa laga doonaya intaasoo dumara.